والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين بحكمتك وانشر علينا رحمتك وذكرنا ما نسينا يا ذا الجلال والإكرام. Waa casharkeennii lixaad ee dowladii Ramadaanta ee ku sahabsanayd siirada rasuulkeenna Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Nebiga ku salliya, walaal. Nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalame kolkuu ahaa 25 jir ayaa gabadhii la odhan jiray Khadiija bintu Khuwaylid, oo ahayd dumarka Quraysheed gabadha ugu qaalisan, lagu magacaabi jirayba sayidatu nisaa'i Quraysh, oo akhlaaq iyo dhaqan, abtirsiin, maal, dhinac walba gabadha sayidatu nisaa'i Quraysh ah ahayd, ganacsato ahayd oo xoolaheega ku baayac mushtari jirtay oo intay rag u dhiibato la faa'iida wadaagi jirtay, ayaa waxay maqashay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam runbadnidiisa, daacadnimadiisa, hufnaantiisa, akhlaaqdiisa wanaagsan ayay maqashay. Kadib waxay jeclaysatay inay nebiga maalkeeda u dhiibto oo uu nebigu maalkeega ku baayac mushtaro, faa'iido ay ragga faa'iidooyinkay siin jirtay faa'iidada ugu badanna Nebi Maxamed ay siiso sala allahu calayhi wasalam. Cid bay u dirtay, waxay ku tidhi: innii dacaanii ila albicthati ilayka maa balaganii min sidqi xadiidika wa cidami amaanatika wa karami akhlaaqik. Waxay igu kalifay inaan adiga kuu dirsado oon baayac mushtarkayga adiga gacanta kaa saaroon mas-uulka kaa dhigto warka isoo gaadhay ee ah runbadnidaada iyo ammaanadaada weynideeda iyo akhlaaqdaada wanaaggooda. Wa ana ucdiika dicfa maa ucdii rajulan min qowmika, nin aan maal u dhiibtay intaan siin jiray labanlaabkeed ayaan ku siin doonaabay tiri. Nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam wuu ka yeelay. Waa uu u baxay ganacsigii dhulka Shaam buu u baxay maradii labaad. Markii hore 12 jir buu ahaa, adeerkii buu la socday. Maanta waa 25 jir, isaga ayaa mas-uulkii ah, isaga ayaa ganacsigii wada oo ka mas-uula. Waxay Khadiiji raacisay wiil Maysaro la odhan jiray oo addoonkeeda ahaa ayay raacisay. Waxay socdaanba kolkay dhulka Shaam gaadheen, gaar ahaan waddanka Urdun kolka ay gaadheen, ayaa meel bay degeen. Nebigaa sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalama geed buu hoos hadhsaday. Geedkaasi waxaa ka ag dhowaa sidii maradii hore oo kale. Waa cajaa'ib Ilaahay isku beegbeegaya, dadkana wax ku tusaya eh, nin raahib ah oo kiristan ah oo Nasduuraa la odhan jiray, sawmacad uu lahaa ama derkaduu Ilaahay ku caabudi jiray ayaa halkaa ku dhoweyd. Raahibkii horeynu soo marnay shalayna Baxiira araahib ayaa la odhan jiray, raahibkanna waxaa la yidhaahdaa Nasduura. Raahibkii ayaa soo baxay, Maysare ayuu la hadlay. Maysaruu ku yidhi: man haada arajul aladii nazala taxta shajara? Ninkan kula socda ee geedkaa hoos degay ee geedkaa hoos hadhsanayaa waa kuma? Maysaraa ku yidhi: waa nin Quraysh ka mid ah oo min ahlilxaram ka mid ah. Raahibkii baa wuxuu ku yidhi: maa nazala taxta haadihi shajara ilaa nebiyu. Waa cajab kale oo Imaamu Ibnu Kathiir Bidaaya wa Nihaayihiisa uu ku sheegay, Imaamu Ibnu Isxaaq uu sheegay, dhammaan ahlu siyar ay soo wada wariyaan. Wuxuu Nasduura arraahib ku yidhi: geedka Maysarow ninkaa kula socdaa uu hoos degay, weligii nebi cid aan ahayn geedkaa may hoos degin. Waxay calaamad u tahay inuu nebi yahay. Wuu sii waday hadalka oo wuxuu ku yidhi: Maysarow, ninkan kula socdaa afii caynayhi xumra, labadiisa indhood casuusima ku jirtaa buu yidhi. Nasduura wuxuu yidhi: nacam haa, laa tufaariqu. Welibana casuustaasi waa casuus dhalada oo casuus ama oohin ama xaalad ee u keentay maahee, waa casuus aan ka faaruqin oo uu u dhashay oo indhihiisa ku jirta. Markaasuu Nasduura yidhi: huwa huwa, waa isagii, huwa aakhiru lambiyaa'i, ambiyada ka u dambeeya weeye. Yaa layta annii udrikuhu xiina yu'maru bilkhuruuj, alla miyaan soo gaara buu yidhi oo cimrigu uu iigu simo wakhtiga Ilaahay soo saari doono subxaanahu wa tacaala.
Calaamadaasina waa calaamad min calaamaati nubuwa ka mid ahaydoo indhihiisu waxay lahaayeen shukla, kaana ashkala alcaynayn. Cilmiga shamaa'ilka kolka la dhiganayo, nebiga sala allahu calayhi wasalam la tilmaamayo suuraddiisii iyo muuqaalkiisii qurxoonaa ee Ilaahay uu ku galladaystay, waxaa la yidhaahdaa kaana fii caynayhi shukla, kaana ashkala alcaynayn. Labadiisa indhood intooda cad casuus baa ku yar jirtay, casuus baa la yar dhansiiyey. Min calaamaati nubuwa ayay ka mid ahayd. Safarkii kolkii ay soo dhammeeyeen Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo Maysara, way soo noqdeenoo waxay ku soo guri noqdeen magaaladii Maka. Khadiijo ayay waxay soo macaasheen iyo maalkii u keeneen. Khadiijo way yaabtay, macaash dhabala iyo barako dheeriya ayay xoolihii ku dhex aragtay. Maysarana wuu u warramay cajaa'ibtuu nebiga ku soo arkay sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam, akhlaaqdiisa iyo raahibkaa la kulmay cajiibkuu sheegay, iyo siduu daacad u yahay, siduu ganacsiga u yaqaano, siduu u maskax badan yahay, siday barakadu hadh iyo habeen ula jirto ayuu uga sheekeeyey. Khadiiji aad bay nebiga u sii jeclaatay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxay doontay in uu nebigu guursado salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxay la tashatay gabadh ay saaxiib ahaayeen oo Nafiiso la oran jiray. Nafiisina way ku raacday. Khadiiji Nafiisadii saaxiibadeeda ahayd bay dirsatay. Nafiisaa nebiga u timid salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Markaasay nebiga kala hadashay arrinkaa Khadiijo guurkeeda. Khadiijo ayaa ku doonaysee, Nebi Muxamedow, guurkeeda raallima ku tahay? Nebiguna sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalama wuu yeelay. Umuu yeelin da'yari ay Khadiiji da'yarayd ama xoolo badni uu ku raacaayo, oo waa gabadh 40 jira wakhtigaasi, laba sawjoo horena soo martay, waa gabadh carmal ah oo carruur leh, ha xoolo badnaato, laakiin nin Nebi Muxamed oo kale ihi sala allahu calayhi wasalam, oo dhallinyar ah oo 25 jira, oo akhlaaqdiiyo ammaanada lagu yaqaano, oo hablaha Qurayshi ay hadal wada hadal hayaan oy wada doonayaan, ma aha nin maal ku raaci kara ama si kaleba ku raaci kara Khadiija. Waayo dumarkii Quraysheed oo qaar da'yar iyo maal iyo magac iyo abtirsiinba wanaagsan leh ayaa nebiga wada doono sala allahu calayhi wasalam, oonu nebigu u jeedin. Laakiin wuxuu ku raacay akhlaaqdeeda wanaagsan. Waxaa kaluu ku raacay doorasho uu Ilaahay u doorayo subxaanahu wa tacaalaaye nebigiisa suuban gabadhaa wanaagsan, oo waynu arki doonnaaye waxay noqon doontaa alxisna alxasiin, gaashaan daakhiliga ah oo cajo badan ayay nebiga u noqon doontaa, qalbi dejisu ayay nebiga u noqon doontaa, difaacdu ayay nebiga u noqon doontaa sala allahu calayhi wasalam. Oo marka iyada iyo adeerkii Abu Daalib ay ka dhintaan, caamulxusni ayaa zamankaa loo bixin doona. Markaa doorasho Ilaahay subxaanahu wa tacaala weeye. Wuu yeelay nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Adeerkii Abu Daalib iyo adeeradiisii kale ayuu nebigu la hadlay oo arrinkii u sheegay. Adeeradii way dhaqaaqeen, waxay u tageen Khadiijo, adeeradeed ayay u tageen, way ka dooneen Khadiija, waanay u guuriyeen oo way ka yeeleen nebiga sala allahu calayhi wasalame tolkii Khadiija. Waxyaabaha cajabta badan waxaa ka mid ah in Abu Daalib maalintaa meherkaa, iyadoo goobjoog xafladda ay u yihiin dhammaan odayaasha iyo ashraafta reer Quraysheed, ayuu Abu Daalib ka jeediyey khudbad. Kelmad aad u cajab badan buu ka jeediyey, Nebi Muxamedna tilmaamaysa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wuxuu yidhi: axmad allaha aladii jacalanaa min duriyati Ibraahiima wazarci Ismaaciila wadi'di'i Macaddin wacunsuri Mudara. Wuxuu yidhi: waxaa mahadle Allaha inaga dhigay tafiirtii Nebi Ibraahim, Nebi Ismaaciil, Macad, Mudar, dadkaa akhyaarta ah ee ambiyo iyo doorba leh tafiirtoodii Allaha inaga dhigay ayaa mahadle. Wajacalanaa xadanata beytih wa suwaasa xaramih. Allaha waxaa mahadle inaga dhigay kuwa u adeega ee ilaaliya Kacbadiisii, kuwa maamula xaramkiisii. Wajacala lanaa beytan maxjuuban wa xaraman aaminan, inoona yeelay gurigaa uu Ilaahay ilaaliyey, uu hadeerba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka ilaashaday qoladii maroodiga ku soo duushay, iyo xaram aaminana Allaha inoo yeelay.
Wajacalana alxukaam cala annaas, inagana dhiga haddaynu Quraysh nahay kuwa dadka xukuma ee u taliya. Uma intaa dabadeed, intaasi waa aaraartii ama hordhicii, maqsadkiibuu u dhaadhacay oo wuxuu yidhi: ina bna akhii haada Muxamed bna Cabdillaahi laa yuusanu birajulin ilaa rajaxa bih. Bal u fiirso, Quraysh oo dhan baa fadhida. Inankaan adeerka u ahay ee kan ah ee Muxamed ina Cabdilaahi ah, laa yuusanu birajulin ilaa rajaxa bih, ninna laguma dhereriyo, ninna lama barbar dhigo ilaase isagaa ka sarreeya oo ka akhlaaq sarreeya oo ka meeqaam sarreeya oo ka magac sarreeya. Fain kaana fi lmaali qullun, xagga jeebka iyo hantida haddii yari ay ku jirto oo aanu xoolo badnayn, faina almaala dillun zaa'ilun wa amrun xaa'il. Maalku waa hadhka labadiisa gelinoo waa hadh suulayo oo waa wareegto oo marna waa la helaa, marna waa la waaya. Wamuxamadun, Muxamedna, man qad caraftum qaraabatah, waa ruuxa aad taqaanaan qaraabadiisa, abtirsiintiisa, meesha uu Quraysh kaga yaallo, waa ruuxa aad taqaanaan. Waqad khataba Khadiijata binta Khuwaylid, waxaanu doonay uu maanta u fadhiyaa Khadiijo oo ina Khuwaylid ah. Wabadala laha min asadaaqi, xagga meherkana wuxuu ka dhiibay maa aajiluhu wa caajiluhu min maali kada, meher horaadkiisa iyo intiisa dambe intaa iyo intaa ay yihiin oo maalkayga ah oo jeebkayga Abu. Wahuwa, wallaahi baan ku dhaartee, bacda haada lahu naba'un cadiim wa khatarun jaliil. Intaa kadib wuxuu leeyahay war weyn iyo arrin khatar ah oo weyn, arrin cajo badan ayaa ka soo foolle oon ka odorosayaa oon ka arkayaa, war weyn baa ka iman doona welibanuu leeyahay. Ilaan wuu u soo joogay taariikhdiisa oo maalintii Baxiira Arraahib uu Shaam ka soo celi lahaa ayaaba shalay ahaadu u soo taagnaa, akhlaaqdiisuu arkayaa, dhaqankiisuu arkayaa, adeerkiisii soo koriyey wey, war weyn baa ka soo socda. Nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam sidaa ayuu ku guursaday Khadiijo bintu Khuwaylid iyadoo 40 jira, isaguna 25 jir uu yahay. 15 sano ayay wada joogeen. 15-kaa sano, 25 sano ayaan leh ayay wada joogeen. 25 jirkii nabiga sala allahu calayh wasalam ilaa 50 jirkiisii salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. 15 sano kolkay wada joogeen, 40 jir uu nebigu ahaa, waxyigii baa u yimi. 10 sano kadibna hooyo Khadiija radia allahu canha wa ardaaha ayaa wadkii uu u yimid. 25-kaa sano ee uu nebigu Khadiijo la joogay gabadh kale muu guursan, iyada oo dumar uu guursado iyo addoommaba uu helayo oo reer Quraysheed hablahoogu ay isnabi Muxamedun hadal hayaan sala allahu calayhi wasalam, haddana umuu jeedsan. Khadiijo ayuu nebigu jeclaa, wanaaggeedana wuu kula joogay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Caruurna wuu doonayo, caruurna wuu ka helay. Hadduu nebigu sala allahu calayhi wasalam sida mustashriqiinta iyo cilmaaniyiinta qaar ay Nebi Muxamed iyo diinta Islaamka ku dacaayadeeyaan, hadduu nebigu sala allahu calayhi wasalam rajul shahwaaniya ahaan lahaa, dee muddada intaa leeg oo wakhtigii dhallinyarnimada ah gabadh qudhaata oo 15 sano ka weyn inay cimrigoogu ku libanlaamato uu u dhow yahay, oo carmal ah oo caruur leh oo da'a, nebigu muu ag joogeenoo muu ag yuurureen salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Lix caruura ayuu Ilaahay nebiga ka siiyey Khadiijo intaa ay wada joogeen. Wasabcatun awlaaduhu faminhum alaaatun min addukuuri tufhamu, Qaasimu Cabdullaahi wahwa ayibu wadaahirun bidayni daa yulaqabu, ataahu Ibraahiima min suriyah faummuhu Maariyatu alqibdiya, wagayru Ibraahiima min Khadiija, hum sittatun fakhud bihim waliija. Waa kii Imaam Axmed Almarsuuqi Caqiidatulcawaamka ku lahaa. Ibraahim mooye inta kale wuxuu Ilaahay Nebi Maxamed ka siiyey Khadiija. Waxay markii u horreysay u dhashay Qaasim oo akbaru awlaadi nebi ah, laguna kunyeeyo oo Abulqaasim la yidhaahdo. Kadibna Zaynab baa ku xigtay, Ruqaye ayaa ku xigtay, Ummu Kulthuum ayaa ku xigtay, kadibna Faatima ayaa ku xigtay, kadibna Cabdulaahi ayaa ku xigay. Shanta hore waxyiga iyo bictada nebiga ka hor bay dhasheen, laakiin Cabdulaahi Bacda bictha nabawiya ayuu dhashay. Liajli daalik baa Cabdullaahi waxaa lagu naanaysay Daahir iyo Dayib, labadaa magacba waa lagu naanaysay, maadaama oo bacda nubuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Waladka ugu dambeeyeyna wuxuu ahaa uu nebigu dhalay, Maariyatulqibdiya u dhashaye, Ibraahim buu ahaa. Marka akbaru awlaadihi waa Qaasim, asqaru awlaadihina waa Ibraahim. Labadabana waa lagu kunyeeyaa sida khaalibkaee caankii waa Abulqaasim baa nebiga lagu kunyeeyaa, laakiin siduu Imaamulbayhaqi wariyey, Malaku Jibriil maalinuu nebiga salaamayey wuxuu ku yidhi: "Assalaamu calayka yaa abaa Ibraahim", oo wuxuu ku kunyeeyey biasqari awlaadihi, awlaaddiisa kii ugu yaraa ayuu ku kunyeeyey. Dhacdadaasi xikmado fara badan iyo cibrooyin fara badan bay culimmadu ka soo qaataan. Waxay ka soo qaataan waxaan ganacsiga la yidhaahdaa inuu yahay shaqo barakaysan, uu yahay shaqo uu Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam qabtay. Qofka taajirka ama ganacsadihiina hadduu ku tilmaanaado tilmaamihii nebiga sala allahu calayhi wasalam oo kale, inuu Ilaahay ganacsigiisa u barakaynayo siduu Ilaahay nebigaba ugu barakeeyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, aakhirana uu darajooyinka u sarraysa jannada ka geli doono, sida uu nebigu inoo sheegay xadiiskii Imaamu Tirmidi uu wariyey, xasankana uu ku tilmaamayey. Nebigu wuxuu yidhi: "Attaajir alsaduuq alamiin maca alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa." Ganacsadaha daacadda ah, runbadanaha ah, runta sheega, ammaanada, hufnaanta iyo daacadnimada leh, aakhiro wuxuu la jiri doonaayoo lala soo xashrin doonaa ambiyada, runbadanayaasha, sidiiqiinta iyo shuhadada. Waxasuna ulaa'ika rafiiqan, waa kii Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo aynu ka arkaynaa qisadaasi ay culimmadu ka soo qaataan sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Muxamed aabbihii aanu u tusin, hooyadiina yaraan uu ugu dilay, adeerkiina uu ka dambaysiiyey, ee masaa'ib iyo dhibaatooyin xagga waalidiintii a Ilaahay nebiga u mariyey, dhibaatooyin xagga awlaaddaana Ilaahay u mariyey, oo saddexda wiil saddexduba Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam way ka saqiireen. Waxa u taabagalay uun oo u qaangaadhay oo waaweynaaday uun hablihii. Markaa faqdu alwaalid, faqdu alwaalidayn uma faqdu alabnaa ayaa nebiga ku dhacay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Taasina waxay tusinaysaa siduu nebiguba sheegay: ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa. Dadka waxa ugu masaa'ib badan ambiyada. Waxa loo kala masaa'ib badan yahay sida loo kala fadli badan yahay. Tababar kalena wuu ku jiraayo, nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa la doonayaa qalbigiisu inuu jilicsanaado, uu naxariis midhan noqdo, uu damqasho midhan noqdo, waayo goordhow madax buu noqon doonaa, ummaddan buu hogaamin doonaa. Haddii uu ku soo koro nolol raaxa leh oon axba lahayn, oon xagtiinba lahayn, waxa ruuxa aalaa ruuxa ku soo kora nolosha raaxada leh aan dhibba arkin, hadduu madax aayaruu noqdo, qof qalqallafsan oon dadka la dareen ahayn oo dictatora ayuu noqdaa. Laakiin qofka ama agoonnimo ama xaalad adag ku soo koraa, kolkuu madax noqdo duruufaha dadka ayuu tixgeliyaayo, isna qof qalbi jilicsan oo dadka u naxa oo mutawaadica oon mutakabir ahayn oon qalqallafsanayn ayuu noqdaa. Tarbiyadaasina meesha way ku jirtaa. Casharkeenu halkaasuu maanta inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waxkam.